بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo qaaday. Dalkeedii iyo dadkeedii iyo diinteedii iyo dadnimadeediiba weerar baa lagu yahay. Waxaa loo soo marayaa siyaasi mar caqli xun, mar aqoon xun, mar diin xun, marka kalena raran oo cid u raran oo lagu shaqaysanayo, mar isagaa jiran oo dhibaato qaba oo dhibkiisa laga faa'iidaysanaya, marna waa nin iskiis u belaysan oo raba inuu belaysnaado oo lacag ku shaqeeyo, dad kale u shaqeeyo. Waxaan idiin sheegayaa waddankan duulaankiisu 1888 baa la bilaabay. 84 buu ahaa balaanku, laakiin 1888 baa lagu soo duulay degaan ahaan. Ilaa haddeer dagaalkii baa lagu wadaa. Waxaa la goostay saddex qaybood baa la goostay, inta shan loo qaybiyey labaa dib isu heshay, labadii isheshay waa la daba socdaa, saddexdii mid cidlaa la taagay, labana almost dadkii ay la siiyey xoogga lagu siiyey 1948 iyo 54 baa xoog ku haysta oo weli haysta. Siyaasiga Soomaaliyeed oo danaystaha ah, oo diin laawaha ah, oo iimaan laawaha ah, oo aadka u tiro badan, noocaas dadka aadka u tiro badan baa loo isticmaalayaa Soomaaliya burburinteeda iyo gogoynteeda. 1995 jaamacad ku taalla Ingiriisku waxay qortay buug ay soo saartay iyadoo ay leedahay 1995 Soomaaliya waxba kama jiraan. 94, 95 bay qortay. Burbur baa jiray, dalku waa burburay, dagaalo qabiil baa la galay, waa la kala deganaa, laakiin ma garanaysaa, dowladnimo ma jirin, qolo walba waxbay orordaysay. Waxaa la soo saaray buug laleeyahay Soomaaliya waxaa loo qaybin doonaa lix qaybood. Balaankii bay ku socotaa. Dadka la isticmaalayo oo siyaasiyiinta ah waxaa ka mid a, shalay waxaan idiin sheegay doraad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay, Universal waraysi uu siiyena uu ka sheegay, gobolkaas Ingiriisku xoogga ku qaatay ee la yidhaha Soomaali Galbeed, oo xuduudeeda aan Soomaalida iyo dastuurkeeduba ictiraafsanayn, dowladeennuna aysan ictiraafsanayn ilaa la burburay kadib, madaxweyne isaga ka horreeyo ictiraafayna uusan jirin, wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya aysan ahayn ay tahay dhul Etoobiyaan. Waa idiin sheegay inuu madaxweynuhu wuxuu isla barbardhigay nin Soomaaliya oo dhulkiisii jooga oo isaga iyo dhulkiisiiba xoog lagu haysto, calankiisiina weli wato, oo aad aragteen calanka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu yahay calankii Soomaaliyeed oo lagu dhex daray calan iyagoo ay samaysteen oo isku dhex jira. Waa calankii Soomaaliyeed, weli waa Soomaali, sida calamadan yararka oo Soomaalidu ay haysato maamul goboleedyada kalu leeyahay. Dadka joogaana waxay isu yaqaaneen Soomaali, waxayna aaminsan yihiin inay gumaysi ku hoos jiraan. Qofka isaga ah iyo qofka isagu inta xorriyadiisa ku dhoofay oo tay isagoo xiran diyaarad raacay oon cidina xoog ku qabsan, addoonna ahayn, lana gumaysanayn, oo intuu waddan kala tegay sharci ka qaatay, dalkaasna sharcigiisa uu isagu siiyey oo axsaan u siiyey, degaankoodana ka mid noqday, citizenna u noqday, buu isla simayaa. Marka koowaad waa isku mid buu yidhi, wax badan isma dhaamaan. Kow, labo, kaas xoogga lagu haysto oo Soomaalinimada aaminsan wuxuu yidhi waa Etoobiya iskale dhulkaas, waa Etoobiyaan. Markaasuu haddana inta ka daba tegay Soomaali Ethiopian baa la yidhaha Soomaalida halkaa degta, sida Somali Americans loo yidhaha kuwa Maraykanka dega, Somali Canadians kuwa Canada dega. Caqliyadda noocaasa waa caqliyad raran ama waa caqliyad garashadeedu ay aada u hooseyso. Wax kaloo lagu fasiri karaa ma jirto. Ama waa qof damiir xun oo dadnimadu ku xun tahay oo bale kalaa riixaysa, wax kalaa riixaya, oo ajandaha iyo ujeeddada uu hadalka ka leeyahay baa ujeeddo khariban ah oo qalbigiisa xun, ama uu aqoon xun yaho garashadiisa aada u liidato. Wuxuu kala garan laayahay Waddani dalkiisii jooga xoogna lagu haysto iyo qof isagu inta dhoofay waddan qalaa tegay baa iskaga darsoomay. Ninkaa intaasaan ka oranaya. Sharci 28 oo 1962, article 28 oo 1962 lasoo saaray, Sharcigaas ay ku qoran tahay sharciyadii ka horreeyay o dhan inuu baaba'shay. Sharcigaas lama bedelin. Ma marka horuu saxnaa oo run sheegayey, mise marka dambuu been sheegayey? Taas waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu leeyahay yaa Soomaali ah? Waxaa inoo sharaxaya sharciga oo inoo sheegaya dhowr arrimood, qaar kale oo dhowr ahna anaa idiin sheegaya oo noogu sheegaysid qofka Soomaaliga oo aan anagu aqoon weynay, dastuurkuna garan waaye, oo adigu aad noo sheegaysid. Xagee ku qoran tahay? Ma maskaxdaadaad ka soo saaraysaa? Ma qolo kalea kuu soo dhiibtay? Xaggee ka keentay? Kitaabkee way ka akhriyaysid oo ka akhriyaysid? Hadduu dastuurku intaa qabo, maxaa yaa ku siiyey authority-ga adigoo individual qofka ah ummadda Soomaaliya inaad ku darsatid? Qodobkaasna dadkaan u daynaya. Qodobka saddexaad, wuxuu leeyahay ninkaas Jawaari ah, isagoo inoo sharaxaya, isku day inuu noo sharaxo citizen iyo muwaadin. Horta ma kala taqaaniin? Shacab iyo ummad ma kala taqaaniin? Ummad waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, fikri waaye, fikri. Shacabna waxaa la yidhaahdaa single, waa plural, single-kiisuna waa wadani ama citizen. Citizen iyo muwaatinna isku mid maaha. Niman aqoon-yahana ah oo aada waxgarad u ah, aqoonta oo dhanna waxaa ka fiicnaa oo ay dheeraayeen dadkan hadda joogo siyaasiga la yidhahdo damiir laawaha ah. Waxay dheeraayeen wadaniyiin bay kulligood ahaayeen, say u dhan yihiin. Qof qof kharibanoo wax ku jiraan waa jiray oo sababtooda NFD iyo lagu qaatay, laakiin majority-gooda 99% dad Soomaaliya ahayn, Soomaalinimadana ku dhintoo aaminsan. Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurta ha u nuuro kulligood. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows alacla ha geeyo. Gob bay ahaayeen nimankaasi. Waxay ka taxadarayeen markay dastuurka qorayeen in dalkaas la boobay oo labada qaybooda oo sharciyoobo. Intaasay ka cararayeen. Waxay diidanaayeen dalkooda inay aqoonsadaan. Waxay dhegaysataan ga NFD ka dhisan ninkii madaxda ka ahaa oo diyaarad isagoo saaran oo ay u socdaan meel kale ay kula degta Addis Ababa, oo diiday inay diyaaraddii ka degaan 24 hours. Dadkaasay ahaayeen dadkii hore. Wuxuu diidanaa inuu dhaho dalkaanan ku soo degay. Halkaana madaxweynaheediibaa hadda wuxuu ka dhaans garaynaya oo dhaanto ka tumanaya Jigjiga, wuxuuna leeyahay waa dal Etoobiyaana. Damiirkaa kala duwan, dadnimadaa kala duwan. Ma ujeedaa?